Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, waa Nabadoon Xamdi. Haddii aad garanayso, waxaaba laga yaabaa, suuragal waxaa inaadan aad ii garanaynin. Odayaal reer Ugaas Kooshinaan meel ku fadhinaa. Annaga waktigii aad ama siyaasadda gelaysay ama aad ra-iisul wasaaraha Ilaahay baa kaa dhigay aad siyaasadda gelaysay, ehel baan kuu ahayn, waan ku garab taagnayn. Laakiin hadda waxaad mooddaa haddii aad nala kulanto ama aad maaragtay na aragto oo aad ama saraakiishayeeda ama odayaashayeeda ama culimadanada ama ganacsatadanada jaanib ka mida unaad aragto, inay ama ceeb kugu tahay ama aad ra-iisul wasiirnimadaada ku waaybay malahayo kula tahay. Annagana waadna kala qaybisay, reer Ugaas Kooshin waad kala qaybisay, waad dhex gashay, qabiil qabiil baad kala noqonnay, Nuur iyo Guuleed baan kala noqonnay. Dhibaatadaasoo dhanna adaa nagu abuuray. Ra-iisul wasaarenimadaadana waan eednay oo wax alla waxay noo haysaa ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, barnaamijyada aan soo gudbiyana aad mar walba ka daawan karto. Barnaamijkan barnaamijyada kale lamid ma aha. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta uu soo gaaro videoga inuu like saaro, siina share gareeyo. Ugaaska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre cod uu u duubay ra-iisul wasaaraha oo ay ka muuqato go-aanka reerka hoose uu ra-iisul wasaaraha ka soo jeedo, codkaasaan inta ka shidi doonaa. Waa ugaaska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo cod u duubaya ra-iisul wasaaraha. Codkaas wuxuu xambaarsan yahay nuxur aada u muhiima iyo go-aanka reerka uu ra-iisul wasaaraha ka soo jeedo, reer Ugaas Kooshin. Barnaamijka ayaana ku falanqay doonaa. Ugaasku waa hanjabaya, wuxuu leeyahay haddaadan si deg deg ah noola soo xiriirin oo qaladkaada aadan qiran, ma u dulqaadan doono inaad horteenna ku dhibaatayso sumcaddeenna iyo sharafteenna, Daaroodna aad ku xadgudubto. Ugaasku wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa ku eednay, ra-iisul wasaarenimadaadiina ceeb bay noo soo jiiday. Maantana waxaad maraysaa inaad Ogaadeen jufo jufo intaad qoryo isugu dhiibto, maanta aad leedahay isdila. Ugaasku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ay shir jaraa'id qaban doonaan oo meel ay isugu imaan doonaan iyagoo 500 oo qofood ka badan, kadibna ay halkaa ka sheegi doonaan: annagoo reer Ugaas Kooshina, marxuumkaas Xamse la yiraahdo annagana ma matalo, shaqo kuma lihin, magaceenna ma sheegan karo, ayuu ugaasku caddaynayaa. Ugaasku sidoo kale wuxuu la hadlayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shariif oo ra-iisul wasaaraha u dhow oo ay isku qorsho yihiin isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa ayna labadaaba ka shaqaynayaan waa dhibaataynta, dhabarjebinta, baabi'inta iyo weliba isku dirmada beelaha Daarood. Maantana waxay maraysaa Ogaadeen gudihiisa. Barnaamijka ugaaska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre codow u duubay ra-iisul wasaaraha ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like noo saara, muuqaalka like noo saara. Ugaaskii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afku furtay, qayladhaan, waa wareey, waa naceebeeyey Xamse Cabdi Barre, waa wareey, sumcaddii reer Ugaas Kooshin buu meel uga dhacay, Ogaadeen buu meel uga dhacay, sumcaddii Daarood buu lumiyey, nama matalo. Meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Fadlan aragtidaada muhiim bay ii tahay. Hadalka ugaaska intaynu dhegaysanayno, qof kasta waxaan ka codsanayaa fikirkiisa inuu dhiibto, insha Allah. Aragtideedana muhiimay noo tahay. Dadka qaarna waxay iga codsadeen in aan fikradooda halkan ka gudbiyo. Marka haddaad rabtaan inaad fikradiina iisoo duubtaan, xaq baad u leedihiin barnaamijkan inaad kasoo qayb gashaan. Jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed, aragtidiina aadaan usoo dhaweynayaa. Number WhatsApp ah ayaan hadda hoosteyda ku qoraya. Numberkan ayaad igala soo xiriiri kartaan. Cod iisoo duuba, aragtidiina soo gudbiya, aniguna halkaanaan ka shidi doonaa. Fikirkiina muhiim buu inoo yahay. WhatsAppkaasi hadda hoosteyda ku qoran waa WhatsApp number. WhatsAppkaasi ayaad kusoo duubi kartaa cod. Muhiim maaha inaad soo wacdo, fariin ood soo qorto muhiim maaha. Aragtidaada soo duub, cod iisoo duub, insha Allah. Aragtida nadiifka ah ee wax lagu toosinayo halkan ayaan ka gudbi doonaa.
Telefonkaasna anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaad iga heli kartaa. Intaa kadib u diyaargarooba ugaaska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo cod u duubaya Ra-iisul Wasaare Xamse iyo weliba nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo ra-iisul wasaaraha la joogo. Waa jufada hoose ee Xamse uu ka soo jeedo ee reer Ugaas Kooshin ayuu ugaaskan hogaamiyaa. Bal codkaas ayaan min bilow ilaa iyo dhammaad dhegaysanaynaa. Markaynu dhegaysano kadib ayaan falaqayn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Mustafow, waa Nabadoon Xamdi. Waadna xumayseen adiga iyo ra-iisul wasaaraha aada la joogtaaba, annagoo qabiilah ama kuumadaha ahaada ama Maxamed Subeer ha ahaada ama jufada aad ka dhalateen reer Wiskooshinba ha ahaato. Shir weyn baan qabanaynaa oo 500 oo qof ah. Waxaad ogaan doontaa inaad annaga sumcad nagu lahayd iyo inaadan nagu lahayn. Waxaad ogaan doontaa inaad maaragtay dhibaatadaad noo geysatay ee aad anagoo odaygii reerka ah iyo garbahaygii iyo saraakiisheedii iyo dadkaygii aad inaad la kulanto oo aad ra-iisul wasaaraha kulan uga samaysa diiday. Hadduu isaga yahay oo waxaan isaga ka imanaya, hadduu adig kaa imanayaba, waxaan annagu dadka muslimiin, dadka oo dhan u sheegaynaa ee Daarood, bulshada Daaroodka, xumaan iyo samaan waxay idinka timaada midna inaydan nagu matelin. Waana insha Allahu mediahanaad ka daawan doontaa annagoo hadlaynoo fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, waa Nabadoon Xamdi. Haddii aad garanayso, waxaaba laga yaabaa, suuragal waxaa inaadan aadi garanayn. Odayaal reer Ugaas Kooshinaan meel ku fadhinaa. Annaga waktigii aad ama siyaasadda gelaysay ama aad ra-iisul wasaaraha Ilaahay baa kaa dhigay aad siyaasadda gelaysay, ehel baan kuu ahayn, waan ku garab taagnayn. Laakiin hadda waxaad mooddaa haddii aad nala kulanto ama aad maaragtay na aragto oo aad ama saraakiisheeda ama odayaasheeda ama culimadanada ama ganacsatadanada jaanib ka mida unaad aragto inay ama ceeb kugu tahay ama aad ra-iisul wasiirnimadaada ku waayibay malaha iyo kula tahay. Annagana waadna kala qaybisay, reer Ugaas Kooshin waad kala qaybisay, waad dhex gashay, qabiil qabiil baan kala noqonnay, Nuur iyo Guuleed baan kala noqonnay. Dhibaatadaasoo dhanna adaa nagu abuuray. Ra-iisul wasaarenimadaadana waan eednay oo wax alla waxay noo haysaa ma jirto. Haddii aad naga leedahay dan ama aad naga leedahay inuu natiijo, waxaa ila quman inaad nala kulanto, dadkii isu keento, hawshii aad maaragtay sidaa noola kulanta ila quman. Haddii dadka kale waad la kulmaysaa, reer Ugaas Kooshin ceeb kugu tahay oo inaad la kulanto ama odaygooda ama saraakiishooda ama ganacsatadooda ama jaanib ka mida ay kula tahayna, wasalaamu calaykum.
Horta aad buu u mahadsan yahay ugaaska reer Kooshin. Halkan ayaana ka salaamayaa dhammaan reer Kooshin meel walba oo aad joogtaan. Waxaa noo caddaatay Xamse Marxuum in la wada arkay. Wax badan ayaan sugayey Xamse Marxuum inaad ila aragtaan, waana ku faraxsanahay in Ogaadeen maanta uu ka shalaynayo in ra-iisul wasaare la siiyo Xamse Cabdi Barre. Reer Kooshinna ay leeyihiin dhib buuba nagu yahay kursigan. Aad baan usoo dhaweynaya marxuumka inaad ila aragtaan, horta waa ku faraxsanahay. Waxaa kaloo xusid mudan, marba haddii reer Ugaas Kooshin ay tooshka ku iftiimiyeen Xamse Cabdi Barre, ummaddii beelaha Daarood way wada arkeen. Qof kastoo hadda daawanaya barnaamijkana dee fikiruu qabaa. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad ku fikir tihiin ugaaska codkiisa oo aad dhegaysateen. Waxaa laga yaabaa inaad wadaan fikrado kale oo muhiima. Kolley WhatsApp baan idiin qoray, nambarkaasaad marka kusoo hagaajin doontaan hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa ii muuqata hadda in la baraarugay. Shalay Puntland baa farta ku fiiqaysa: war Xamse Cabdibarre Daarood ma mateli karo, war Xamse Daarood ma mateli karo, war ninkaan nin Daarood u qalma inuu matala ma aha. Maxaa loo fasiray? Majeerteenku waxay diidan yihiin ra-iisul wasaare in Ogaadeen la siiyo. Bal arag, maalintay Majeerteenku noo iftiiminayeen Xamse waxa uu yahay, maxaynu ku jawaabnay? Majeerteen waxay diidan yihiin ra-iisul wasaare in Ogaadeen la siiyo. Bal dulmigeenna meeshuu gaaray arag. Ogaadeenkiina run bay u qaateenoo qaar baa isbuusayay oo lahaa Majeerteenku dee waxay diidan yihiin annaga inaan ra-iisul wasaare noqono. Agah, maanta se Ilaahay mahadii, Ogaadeenkii baa maanta qiraya Xamse Marxuum iyo waxuu yahay. Horta waa isku dhammaatay. Xamza mar kale arrinta Jubbaland dhibaato kama dhex geysan doono. Way hadli doonaan Ogaadeen, way hadleen. Mar hadduu ugaas ka hadlay, Ugaas Kooshin, Reer Ugaas Kooshin haddiiba ugaaskoodii uu hadlay, waxa weeye meeshaasay ku dhan tahay. Qof la safan ra-iisul wasaare Xamse ma jiro. Cid kastoo Muqdisho la joogtana ra-iisul wasaaraha ayuu la mid yahay. Ogaadeen uma xisaabsana ra-iisul wasaare Xamsa. Wixii ka dambeeya saacan daqiiqadan aan kula hadlayo, mar dambena Ogaadeen iskuma diri doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa la fahmay, tooshkii waa lagu qabtay, arrintiisuna bannaanka ayay taallaa. Marka waxaan leeyahay, marba haddii ugaaskii reer Kooshin uu sidan u hadlay, way noo muuqataa xaaladdu inay tahay gabagabo, waana la isfahmay. Markaan kadibna marxuumku dad badan ma sii dhibi doono. Wixii kusoo kordhaa mar kastaba daqiiqad walba barnaamijyadeedu isdaba joog bay usoo gelayaan, halkan ayaad kala socon kartaa. Waa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.